Soo gashay xafiiska YouTube-ka iyadoo sida qori 9 milimitir ah oo markaa soo iibsatay. Waxay tiri, "Waxaan doonayaa YouTube-ka dhammaan inaan wada dilo." Saddex qofood bay halkaa ku toogatay, iyadoo odhanaysa, "YouTube-kiiba filterkaygii ayay hoos u dhigeen viewgii aan daawanayay." Nolosha bini aadanku markay halkaa kaa gasho, iyaduna kadibna xabad bay halkaa iskaga dhufatay, way isdishay. Nasiim halkan ka daawo dhibaatada dhacday iyo siday ku dhacday iyo Soomaalidaba ka suurtooda ah. Ahlan wasahlan wadaagayaal, kusoo dhawaada barta Mahad Cabdulla oo ku leeyahay YouTube-ka. Annagu xoogga ma saarna siyaasadan iyo qabyaaladan waalatee soo yaacay soo yaacayda. Waxaanu xoogga saarnaa inta badan arrimaha bulshada, annagoo is oranaynaa meelo badan dadka wax ka tusa. Haddii aad ku cusubtahay channelka, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe samayso, like-na aad saarto, bellkana aad ilaawin. Waanad runtii aada iyo aada ugu mahadsan tahay. Wadaage, barnaamijkan maanta wuxuu ku saabsan yahay gabar la oran jiray Nasiim Najaaf Aghlam oo ku dhalatay wadanka Iran, Persia, 1979kii. Waqtigaa ay dhimanaysay, isdishay, dadkana dishay, waxay jirtay 38 sannadood oo 2018kii, 19kii soo gelayo. Intaynan wadanka Maraykanka imaan, waxay soo martay wadanka Azerbaijan, halkaasoo markaa iyadoo yar ay ku biirtay urur la yidhaahdo Akhlam, oo markaa ahaa in laga soo horjeedo in xayawaanka la dilo oo weliba la cuno, taasoo iyadoo yar dhibaatooyin fara badan ay u geysatay, dad fara badanna ay markaa absas ka qaadeen siday ugu qaylin jirtay. Waxay nacayb ku bilowdo ka mid ah, sida la sheegayo, dadka muslimiinta ah ayay runtii aada nacayb u qaaday, iyadoo markaa aan reerkoodu asal ahaanba kasoo jeedin inayna muslim ahayn, laakiin nacaybkaasi mar walba iyadoo meeshu ka yimid ilaa hadda la garan maayo. 1996dii ayaa waxay usoo wareegtay iyada iyo aabaheed iyo walaalaheed California, halkaasay markaa markay koraysayna ay noqotay inay fitness iyo jimicsiga ayay aada u xiiseynaysay. Waxyaalaha ay markaa bilowday waxaa ka mid ah inay YouTube furatay oo ay Instagramna furatay iyo Facebook, taasoo markaa aada usoo bandhigi jirtay jimicsiga iyo waxyaalaha inay ku shaqayso. Waddanka Iranna ayay caan ka noqotay, gaar ahaan Bershiyaanka sida Azerbaijan iyo ilaa Armenia oo dhan dadka dega ee Maraykanka dega ilaa iyo Iran ayaa aada looga daawan jiray. Marka waxay door biday inay caan noqoto. Waxyaalaha ay soo qori jirtay waxaa ka mid ah, "Anugu waan qurux badanahay, nin ii qalmana ma doonayo adduunka, mana doonayo inaan guursado, waanan caafimaad qabaa." Waxyaalaha kale dadka kusoo jiidan jirtay waxay ahayd hate-ka iyo nacaybka ayay inta badan gudbin jirtay, gaar ahaan dadka muslimiinta ayay hate badan ka gudbin jirtay, laakiin dadku serious umay qaadan jirin, way maaragtay inay iska dhageystaan bay iskaga socon jirtay. Baryihii dambe waxaa dhacday markaa inay YouTube-kii qeybta Iran ee popularka ay ka ahayd ayaa waxaa hoos u dhacay viewgeedii. Waxaa soo baxay dad badan oo iyada ka maaragtay haybad badan, ka sheeko badan, ka hadal badan, ka aqoon badan, ka sports hadday noqon lahayd, activity. Dadku markaa waa YouTube-kaas oo adduunyo kale halkaasaa la kala galay. Gabadhii Asaam ahayd, gabadhii Nasiim ahayd, kumay fikirin bay dadkubaa ku nacaye. Waxay nacayb u qaaday YouTube. Waxay tiri, "Waxa aniga iga soo horjeeda oo i dhibaya oo i nacab oo filter igu saaray, filter waa hoos u dhigay, waa YouTube. Waxaan isku dayayaa," marar badan bay ka tiri, "inaan YouTube-ka shaqo ka qabto." Marka YouTube-ka xafiiska ugu weyna California ku yaalay markaa ele qeyb ka mid ah ee ugu weyn, qeybta labaad marka laga saaro kan San Francisco. Marar badan ayay warning samaysay ooy maaragtay halkaa ku dacwootay ooy tiri, "Waxa iigu nacaybkayga iyo inay sidaa la ii galo waxaa mas-uulka ah YouTube. YouTube-ku filter iyo algorithmkiisuma gebigaygaba aniga hoos bay u dhigeen." Viewgii ay daawan jireen 6000, 10,000, 20,000 wuxuu noqotay 800, 1000, 500 meelaha qaar. Nacayb bay muujisay. Waxay muujisay inay waalidkeed ka tagto, in waalidkeed ay talo weydiistaan dad fara badan ee u yimaadaan, dadkii oo dhan bay diiday. Waxay tiri, "Aniga iyo YouTube noo kala baxa, aniga iyo YouTube noo kala baxa." Waa sida ay markaa Ay muujinaysay, ay tilmaamaysay. Wadaaga haddaba nacaybkii baa sii batay. Waxay bilowday inay xafiisyada YouTube ka garaacdo. Dadku YouTube-ka umay qaadan serious, albaabka lagama furi jirin, ballan miyaad leedahay? Markaasay iyaduna bilowday cay, aflagaado iyo dhibaato fara badan ayay YouTube-kii oo u geysatay. YouTube-ka wuu read garaynaya, waxaan uu akhrinayaa. Waxaani ma aha dad. Dadku waxay u haystaan YouTube-kan ee halkan imika aad iga daawanaysaan inay dad ay fadhiyaan oy daawanayaan oy waxaaga ama hoos u dhigayaan ama kor u dhigayaan. Waxaani waa databases, intaa daawaday iyo saacadaha la daawaday iyo wakhtiyada la daawaday xataa wuu garanayaa. Wuxuu kala garanayaa, datadu eegaysaa saaxiibadaada ku daawada adiga, saacadday ku daawadaan, ma habeenkii 10-ka habeenimay ku daawadaan, wadankee lagaa daawadaa bay garanayaan. Inta kugu xiran ee waxay sii garanayaan, ma 3 daqiiqo buu daawaday Mahad Cabdulle mise hal second buu daawaday. Waxaa lagu tusayaa 10,000 oo qof hadday ku daawadeen, laga yaabaa 8,000 inay gebigeedaba wax daqiiqad ka yar ku eegeen, kadibna kaa gudbeen, ayna xiiseynayn. Waxaa laga yaabaa 2,000 oo ka mid ah inay 5 minute ay daawadeen, barnaamijkaagana wuxuu ahaa 20 minute. Sidaa daraaddeed baa dadka markaad aragto YouTube la taliya YouTube wuxuu yidhahdaa, talada waxaad soo gudbinayso 10 daqiiqo ayay ka badnaanin, ugu badnaan 13 daqiiqo, 10 daqiiqo ayay ku badnaanin. Haddaad 15 daqiiqo ayay ka badan noqoto, waxay gaaraysaa markaa inaan dadku xiiseynin. Bulshadu 10 daqiiqo loogama badiyo hadduunu ahayn wax aan laga maarmi karayn oo muhiim ah. Haddii kale waa loo kala gooyo, waxaa la yidhaha qaybtii koowaad, qaybtii labaad, qaybtii saddexaad. Aan dib ugu soo noqdo gabadhan Nasiim. Nasiim waxay bilowday haddaba inay tagto dukaan la yidhahdo Smith and Smith, taasoo kasoo iibsatay waddanka Maraykankana. Waxyaalaha cajiibka uu ku leeyahay waxaa ka mid ah inaad meel kasta aad ka iibsan kartid hub alla hubkaad doonaysid. Waxa yaab leh, markaad khamri iibsanaysid waxaa lagaa siinayaa 22 jir waa inaad jirtaa haddaad khamri iibsanaysid Maraykanka, laakiin markaad hub iibsanaysid waa 17 sano, 18 sannadood. Bal cajaa'ibka eeg, yacni hub dhan ayaa sida doonaysid u soo iibsan kartaa. Markaa dukaankan la yidhahdo Smith and Smith ayaa waxay kasoo iibsatay 9 millimeter qori ah, iyadoo warningkii ugu dambeysay warqad u qortay YouTube. Warqad bay u qortay, email bay u dirtay, waxay tiri iga soo garbaxa. Tobanaan dacwo ayay YouTube-kii u qortay, meel looga dhaqaaqay. Mid walba waa loo soo jawaabaya, waxaa la leeyahay waad ku mahadsan tahay, waayo waxaa u jawaabaya waa data kuu soo jawaabaysaa haddaadan arrimo muhiim ahayn. Mar waxaa jiray markay jawaabihii tiro bateen, datadu akhriday ayaa la eegay, laba qofood baa fadhiistay, qofkan dacwoonaya wuxuu ka dacwoonayo waa loo soo jawaabay. Waxaa la yidhi ma aragno wax khalada, viewgaagu wuxuu u badan yahay Iran, Iranna dee maaragtay adiga iyo nasiibka iyo Azerbaijan, laakiin dee dunida kale may faafinayn, waayo waxay ka hadlaysay, waxay soo qaadi jirtay in badan xabad digaagada, iyadoo markaa ka fufujinaysa baalashii ku yaalay iyo waxaasay ka fujinaysay. Markaasay odhanaysay aniga iyada yaa qurux badan iyo waxyaala aadan daawan karaynin. Haddaad ku qorto Nasiim waad arki doontaa, YouTube-ku ka buuxaa oo is leedahay ma garanaysa, iyadoo markaa daansaysa, ciyaaraysa dance oo maarata wax badan oo soo jiidashooda ka faa'iidaysa haba yaraatay jireen. Markaa wuu usoo jawaabay, jawaabtii bay qaaday warqadii. Aabaheed wuxuu ogaaday inay soo iibsatay qori 9 milligram, soo iibsatay 9 millimeter hub ah oo markaa bastoolad ah. Aabaheed wuxuu telefon u diray YouTube, wuxuu telefon u diray booliiska, wuxuu telefon u diray waa aabaheed. Wuxuu ku yiri khatar baa soo socota, inantayda waxay obsessed ku noqotay YouTube iyo Instagram iyo Facebook, gaar ahaan YouTube. Marka waxaan idinkula talinayaa inaad u timaadaan oo gabadhan qabataan. Waa aabaheed. Sida laga warhayo, haddaad YouTube ku qorto waad arki doontaan magaceeda, halkan aad idiin soo dhigayaa. Lama dhagaysan. Maalintii bay soo baxday, waxay timid YouTube xafiiskeeda, headquarterkii. Waxyaalaha cajiibka leh, albaabka markay kasoo gashay oo soo jabsatay ayay meeshii ugu horreeyay lagu qadeynayay YouTube ku qadeynayay, dad iska fadhiyo masaakiin oo shaqaalo caadi ah, ayay mid 11 xabadood horta ku dhufatay oo ku taxday. Waa la kala cararay.
Gudahay hore usii gashay xafiisyadii, xafiiskii YouTube-ka yahaya, kii nadaafadda miya, kii daatada miya, kii kala garan mayso, nacayb ay YouTube-ka u qabto. Waxay la kulantay haddana xafiiska ugu horreeyeyba nin iska fadhiyey oo markaa shaqo yimid oo iska faraxsan oo leegayay 3 bilood xanuunsanaa oo soo shaqo tegay, gurigiisii yimid, dad ka yimid, caruur ka yimid. Ay koob iyo waxyaalaha yaab leh, 11 xabadood bay ku dhufanaysaa, haddana way cabaysanaysaa. Waxay soo qaadatay intaas oo xabada ah, 11 xabadood bay ku dhammaysaysnaa. Nin kalena 11 xabadood, kii kalena koob, afar qofood bay halkaa ku dishay. Afar qofood ayaa halkaa ku dishay, iyadoo markaa odhanaysa: "YouTube-kayga ayaad kor u qaadi weydeen oo filter baad geliseen oo hoos baad u dhigteen, nacay baad ii qabtaan. Inaan caan noqdaan doonayay, inaan adduunkaa la tartamo, heble iyo heble iyo heble la tartamaan doonayay." Waxyaalaha kale isku ahaayeen waxay qaar badan oo Iiraaniyiina ayay xulaafaad ka dhexeeyay oo ishandadi jireen. Waa sida Soomaalida ay maaragtay isku aflagaadeeyaan, sidaasay ahayd meel walbana, waa sida caalam masaaladka iyo meelaha kaleba sidaasay isku aflagaadeynayaan. Marka kuwii kale laakiin kor bay u kaceen oo wax badan oo qurux badan oo hadalo oo ixtiraam, waxyaalo badan oo waxay soo dadku ayay soo daynayeen, ama ha qurux badnaan ama ay qurux badnaanine, laakiin waxay soo daynayeen wax dadkoodu markaa ay xiiseynayaan oo iyada lama xiiseynayn. Iyaduna waxay leedahay: "Waxaan ii xiiseynayn waa YouTube-ka iyaga la shaqaynaya oo aniga hoos u dhigay kayga." Waa sida ay leedahay marka ay ku dacwoonayso. Markay intaa xabado ku dhufatay oo helicopteradii iyo 911-kii iyo adduunyadii la kala yaacay, intaasoo kunoo YouTube ka shaqeeya iyo jaantaan rogay noqotay, ayaa waxaa lasoo diray nimankii SWAT-kii hubka iyo adduunyada iyo ka hortagga ee terrorism iyo noocana. Taasaa markaa lasoo galay. Intaan lasoo gaarinba xabad bay halkaas kaga dhufatay, iyadoo odhanaysa: "YouTube waa necabahay, waxaan ahay gabar caan ah, caan caan dhalay ah, maxay ahayd, waxaan makhaayadii YouTube-ka ayaan ka qadaynayaa makhaayadoodii." Kelmadihii suuqiga ahaa waa siday leedahay. Markaan idiin soo turjumay, makhaayadaadaan ka qadaynaya soo ma ahayn? Waa sidii halkaas iyaduna isku dishay. Waxaa la tagay, waxaa loo qaatay terrorism iyo de mar haddii magacii uu iska magac muslim iyo Iiraan iyo kasoo jeedaan, iyagoo muslim waa muslim. Gurigii odaygii iyo wixii o dhan baa la jijibiyey, la galo deeso. Dee markaa odaygii baaba la qabsaday oo dhibaato fara badan oo waxaa la yidhahdaa mas-uulka adaa soo diray, ilaa markii dambe la ogaaday taleefanadii uu soo hadlayay oo waanin jiray, uu boqolaal mar booliiska wacay uu yidhi: "Gabadhan haddaan iminka lala hadal khatar bay ku jirtaa. Waa 38 jir, uma jeedo, waxay obsessed ku noqotay YouTube, guur iyo jacayl iyo nin baan isbaranaynaa iyo 24 hours waa YouTube." Intaasoo wax markay joogto way boodaysaa, waxay eegaysaa meeshii YouTube-ka imsaa daawaday. Markaa wadaage, maxaa laga baran karaa haddaba? Waa tan waxaa laga baran karo dad badan. Mar walba anu maxaan usoo qaadanaya kan? Waxaan usoo qaadanaya waxaa weeye in wax aan ka barano. Qaar baa odhanaya: "Anagu ma samayn karno." Yes, maalin walbay sameeyaan. Waxaa ka dhacay magaalada Muqdisho nin madaxa budka garuun kaga dhuftay saaxiibkii oo YouTuber ahaa. Muxuu uga dhufanayaa? Wuxuu yidhi: "Ii kala kici YouTube-kaagii, caan buu noqday, anigana ii kala kici." Yarkii kalaa ka meermeeray, wuxuu yidhi: "Niyow, dee barnaamijyo keenso." "May, waa inaad ii timaadaa, aada ila masashaa, anigana ila masashaa program sidaas." Wuxuu ku yidhi: "Niyahow, anigu YouTube-kayga waan kuu gelinaya waxaad doonayside, meesha community waan kuu dhigayaa, laakiin anigoo iman maayo, kula fadhiisan maayo, iyo waan kuu kala kiciyey hore." Halkaasuu ku dilay, absas madaxa kaga garaacay. Kuwo badanoo waxaad aragnaa YouTube ley isku sameeyo Soomaalida oo iscaynaya oo ishandadaya oo oranaya: "Haddaan is aragno madaxaan kaa garaacaya, waa sidanaan kuu gelaya, sidanaad ii galaysa, sidanaan." Waxaanu aragnay qaar la hadlay ama gabdho la hadlay gabdho kale oo guriga ugu yimid oo iyaguna iskarbaasheen oo isdileen, oo weliba soo gelinaya YouTube-kii la soo gelinayo. Waxaa israadsanaya dad badan oo maqlay, israadsanaya wadankii jooga oo qaarkood kala baqaya oo kala dhuumanaya oo doonaya inay isdilaan oo odhanaya: "Hebelow, waan ku dilayaa, maxaa yeelay YouTube-kayga baad kala kicin weyday, ama YouTube-kaygaad wax kasoo sheegtay, ama YouTube-kaygaad kuwaa la hadasho hoos baad u dhigtayo, adigaa qaar badan iga dacweeyo, waxaad samaysay dislike baad saartay." Marka Dad fara badan waxaan igu la socdaa nin Jabuuti ku dilay nin oo YouTube ah, program YouTube documentary samayn jireen. Kii kala programkii qayb ka mida samaystay, isna popular buu noqday, wuu soo qabtay, mindi buu la dhacay. Ha idhihin markaa Soomaalidu ma samayso. Haddii xafiiska YouTube-ka uu ku ooli lahaana, sidaasay usoo geli lahaayeen. Waxba kuma kala duwanaa. Mar haddaad madaxaaga geliso tiri, "Waxaan doonayaa inaan ninkaa la dagaalamo, maxaa yeelay YouTube-kiibu ii kala kicin waayey," waxba kama waa la mid gabadhaa tiri YouTube-kayga ayuu filter geliyeen oo hoos u dhigeen. Wax different oo u dhexeeya haba yaraatee, wadaage, ma jiro. Kaanu waxaan qabaa in aan isku wada mid nahay, noloshuna aynan ahayn inaad ka dhigato wey YouTube iyo programmadan Facebook entertainment, waxyaala yaroo waqtiga markaad shaqadaada ka timaado, salaada iska tukato, inaad iska daawato sidan oo kale entertainment. Anigu waa for fun, just for fun. Waxaan soo geliyaa cunto food ama cuntooyin yaryar oo ama maaragtay just for fun. Umana dan lahaa ma YouTube hoos u galay iyo kor buu u kacay iyo 20 50,000 buu ahaa sanadkii hore, iminkana 5,000 buu. Doesn't make any sense. Waa inaad waxaan aad soo gudbinaysaa adigu qofka ku daawanaya. Hadda aniga dadka igu xirani waa dad wada akhyaarahoo maaragtay mature person oo dhagaystoo daawada oo maaragtay xun isleeyahay xun buu maanta butlo Mahad muxuu soo geliyey. Iyo waxaa jira nin u soo geliya dhalinyarada iyo reer ugu talagala ama ka qosliya ama hadallo iska maaragtay suuqi ah oo adiguna daawanayaan oo aada u daawanayaan. Marka waa sidaa uun, waxay ku xiran tahay waxaad soo gudbinaysid inaad ku faraxsan tahay, ama YouTube-ka kor ha u qaado ama hoos ha u qaado, ee inaad adigu edabtaada iyo akhlaaqadaada iyo ixtiraamkaaga iyo dulqaadkaaga iyo soomaalinimadaada ilaaliso, taasaa muhiima ah. Wixii fikrada lagu kala duwan yahay ummadina, bulshana waxay horumar ku gaartaa fikradaha kala duwan. Hadduuna fikrad kala duwana jirin, bulsho horumar ma gaarayso. Waa taataan qaba anigu. Aad baad u mahadsantihiin. Waa walaalkiin Mahad Cabdulhadaas oranaysa mar kale barnaamijkan waxbuu tarayaa, waad qaybin kartaa. Sidaa iyo nabadgelyo. Ka baro gabadhaa dhibaatada geysatay ee aad arkaysid.